Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa intii aanu ka soo ambabixin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Berbera oo dhismihiisa laga maalgeliyey miisaaniyadda degmadaasi. Dhismahan oo ka kooban saddex dabaq waxaa ku baxday lacag dhan 2,500,000 oo dollar, waxaana fulisay shirkadda dhismaha ee Daryeel. Munaasabadda xadhigga lagaga jaraya dhismaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Berbera waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xubnaha wafdiga madaxweynaha ee ay ka midka ahayeen xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Wadani, taliyaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii dhismaha xaruntani soo martay, isagoo sheegay in dhismihii hore ee dowladda hoose ee Berbera uu dhisay Ingiriisku, balse kan ay dhistay Somaliland laguna xasuusan doono madaxda qaranka. Waxa uu sheegay in dowlad hoose ahaan ay la wareegeen dhammaanba adeegyada asaasiga ee degmooyinka hoos yimaada magaalada Berbera, ayna gacanta ku hayaan ku dhowaad 12,400 oo arday oo si bilaasha ku dhigtay dugsiyada degmada ku yaala.
Gurigani, mudan madaxweyne, wuxuu soconayey muddo 3 sannadood ah. Gurigan waxaa qorshe golaha deegaanka degmada Berbera ay dhigeen. Qorshaha markii ay dhigeen, fulintay ku wareejiyeen. Lacagtiisu waa 2,500,000 oo dollar. Waxaanu qaadanay istaraatiijiyadaas sanad walba intaan bixin karayno inaan miisaaniyadda ku darno. Golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaan ugu mahadnaqayaa oo ku maamaanayaa oo aan bulshadeeda u sheegayaa inay ii fasaxeen, ay ii oggolaadeen inaan ummadda u adeego si hagar la'aana.
Dhankoodana Mujaahid Maxamed Xasan Talaata Codle oo hore meyer uga soo noqday magaalada Berbera, xubno ka mida golaha wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay si aad ugu faraxsan yihiin horumarka ka socda magaalada Berbera oo ay caddeeyeen inay Maraykan yihiin. Waxa kale Xuseen in Berbera ay tusaale ugu tahay dowladaha hoose ee dalka maamul daadejinta adeegyada bulshada.
Mudan madaxweyne, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaad adigu qabsatay sallaan adag ayaad fuushay. Idamka Ilaahay waad ka baxaysaa, korkaad uga baxaysaa. Cayayaan baa ku qabsaday, qayreennaan ogayn iyo qaar hurday iyo qaar isu keen gaabinayey iyo qaar aan aynu moodayna inay waxaynala yihiin ayaa markaad sallaanka fuushay isku kaa maray.
Marka maanta waxaan marag furayaa in degmada Berbera ay shaqaysay, khaasatan marka dhismaha loo eego G+2 weeyaan. Saan de shalay xogta iyaga ka helnay, berigii aan engineerinka barina communication engineer baan hayo, qayb drawingkaaba lana sii bara AutoCAD-ka. Marka dhismaha la eegaya saddex meelood baa laga eegaa: front iyo side iyo plan. Sawirkaa imika wuu inoo muuqdaa, waa G+2. Saddex dabaqoo kalena wuu hadhsan yahay oo hadhow qaadi karo. Waynu ku hambalyeynaynaa maayarka iyo golaha deegaankaba.
Maanta runtii gurigani waa guri taariikhiyuu noqon doonaa, waa dhaxal waaraya oo jiilba jiil aynu iska dhexli doonno. Runtii maayarkii golaha deegaanku way ku ammaanan yihiin, aad iyo aad bay ku ammaanan yihiin runtii. Madaxweyne, magaalada Berbera waxay kaloo tusaale ku tahay maamul daadejinta, iyadaa tusaale u ah runtii. Caafimaadka iyo waxbarashada labadaaba si toosay ula wareegtay, weliba baray dheeraysiisay meelo aynaan weli gaadhin.
Laakiinse maanta waxaan ku faanayaa oo qiimo badan igu fadhiyaa horumarkan ka muuqda Berbera iyo halkanaynu joogno inay ku suntan yihiin maayarkii xilkaan ku wareejiyey, oo sida Xirsi u sheegay dirqi iyo tuxunaanu ku kala badbaadnay.
Waa farxado isuwano. Mara waa xisbigii oo ballantii ka soo baxay, mara waa xukuumaddaadii oo guulaysatay, mara waa bulshadaadii oo wax qabsatay. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa meeyarka iyo xildhibaanada degaanka iyo gobolkaba dhammaantood. Aad baan ugu hambalyaynayaa waxqabadkooda iyo horumarkii ku tallaabsadeen.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Berbera ay ku shaqayn doonto ayaa golaha deegaanka ee Berbera uga mahad celiyey hirgelinta dhismahan cusub, kaasoo xusay in Berbere ay dheeraan doonto magaalooyinka kale ee dalka. Waxaa kaloo sheegay in Berberi ay ku fillaatay adeegyada asaasiga ee bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Berbere joogo kana qayb galo Mashaariic muhiima oo golaha deegaanku uu dhammeeyey oo xadhika jarkoodii aan ka qayb galo. Waan ku hambalyaynayaa golaha deegaanka oo uu ka mid yahay gurigan aynu maanta xadhigga ka jarray oo noqonaya xarunta cusub ee golaha deegaanka ama degmada dowladda hoose ee Berbera. Runtii gurigu waa guri aada u qiimo badan oo si farshaxana loo sameeyey. Runtii waxaa kaloo aanu soo furnay 14 kilomitar oo waddooyinah oo iyaguna infrastructureka magaalada wax badan ka soo kordhiyey. Waa isle gurigani waa guri ay dheeraan doontaan golayaasha deegaanada ee Somaliland oo weliba idinku aad lacagtiina ku dhisateen. Waxaanu kaloo aanu soo furay Cigaal Park oo runtii aan is leeyahay oo tusaale wanaagsan baa u noqon kartaa golayaasha deegaanka, gaar ahaan caasimadda. Runtii waxaa iyaduna xusud mudan in dhirta lagu beeray iyo doogga lagu beeray uu sanad ka yar ku baxay, oo maanta waxay u eg tahay meel muddo la deganaa oo kayn leh oo doog leh oo la harsan karo. Meelahaasi waa meelahaynu u baahan nahay in mujtamaceennu uu wakhtiga nasashada uu ku nasto. Waxaan is leeyahay kuwaasi waa kuwa u baahan yahay qorshayaasha magaalooyinkeenna in lagu kordhiyo. Waxaana tusaale fiican u noqoteen inaad samaysaan. Runtii waa idinku hambalyeynaynaa shaqadaa wanaagsan aad qabateen golaha deegaanka. Waxaan doonaya inaan xuso Maxamed Xasan Baashe. Anigu markii aan u tartamayey golaha baarlamaanka, isagaana nidaamiyey runtii. Xisbiga UCID baa beriga ka tirsanaayo, askar military strategy buu nagu hagayey. De xisbi yar baanu ahayn markaasoo, laakiin waxaanu la simanay kii dowladda haystay. Udub baa berigaa dowladda haysatay, Cabdalle iyo 4 iyo 4 baanu helnay. Marka anaana ugu cod badnaayo, inaan u cod bato strategigiisi baa ka mid ahayd uu hogaaminayay. Asaasayaashii runtii koowaad haddaan ahayn ayuu ahaa xisbiga Waddani. Cabdishakuurna isaga ay keeno yidhi berigaa mayar baynu ka dhigaynaa, inkastoo markii dambe naga baxsaday, laakiin baashaa maayarnimadiisa sahmiyey. Marka waxaan idinku bogaadinayaa inaad deegaan isku duuban tihiin, inaad horumar samayseen, tusaale wanaagsan baa u noqonaysaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu bogaadinayaa golaha deegaanka ee Berbera inay degmada Berbera gaar ahaan ay ku filaadeen adeegii bulshada ee waxbarashada iyo caafimaadka. Waan isleeyahay degmooyinka kale qaranku weli kuma filla, iyagana ku bogaadinaya. Waxaan ku bogaadinayaa inay mushaharooyinkii macallimiinta iyo neerska iyo waxaasna ay aada u kordhiyeenna waan ku bogaadinaya. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurku sheegayo in dhammaan degmooyinka dowladda hoose ay mas-uuliyadda qaadaan laguna wareejiyo, inkastaynu ognahay xaaladooda dhaqaaluhu inay kala duwan yihiin, laakiin mustaqbalka sida dastuurku tilmaamayo adeegyadaasi waa inay ku wareegaan dee dowladaha hoose haddii aan la yidhaahdo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.